Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkan jaraa'id xafiiskayga ku qabtay maanta ujeedadiisu waxa weeye anigoo ummadda reer Somaliland u bayaaminaya hadallo aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, oo ku saabsanaa wasaaradda duulista, mashaariicdii horumarintii laga hirgeliyey iyo shaqaalaha madaarka ka shaqeeya oo uu ka baahiyey war aan sal iyo raad toona lahayn. Ugu horreyn, dadka reer Somaliland siday ka dheragsan yihiin, mashruuca dowladda Kuwait ay ugu deeqday madaarada Somaliland wejigiisii hore wuxuu ahaa 10 milyan, 10-ka milyan oo loo kala qaybiyey labada madaar ee caalamiga ah ee Hargeysa iyo Berbera, oo midba 5 milyan wax lagaga qabtay, iyadoo ay maamulayeen khubaro dowladda Kuwait ay soo dirtay, ay kormeerayeen, kelmadda ugu dambeysana ay iyagu lahaayeen. Labada mashruuc markay guul ku dhammaadeen ee madaarka Hargeysa la furay ayaa waxaa muuqatay in madaarka caasimaddu u baahan yahay dhibada runway-ga oo 2 kilomitr iyo 400 ahayd in la dhammaystiro si diyaaraduhu ay xamuul toosa uga qaadaan. Dowladda Kuwait iyadoo ku qanacday bay 5 milyan oo dambe madaarka Hargeysa bixisay. Markaa su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii wixii hore si fiican aan loo maamulin oo musuq jiray, dowladda Kuwait maxay 5 milyan oo dambe ugu deeqday dowladda Somaliland iyadoo 10-kii hore jireen? Waxa weeye, dowladda Kuwait annaga lacag nooma dhiibto, furayaasha garoonka maana lagu wareejiya. Dad khubara ah oo Suuriyaan iyo Kuweytiyiin isugu jira Hargeysa degan, iyagaa maamula, iyagaa xisaab celinta sameeya, iyagaa tayada eega. Wasaaraddu runtii waxa loo qabanayo keliya ayuunbay sheegataa. Mashruuca ku dheerayn maayo oo dadka reer Somaliland way ka dheragsan yihiin. Qodobka labaad in doonaya inaan ka hadlo, xildhibaanku si aan xaqiiqada ku waafaqsanin uga hadlay, waxa weeye xadaynta madaarka caasimadda. Runtii dadkan degan, dadkan reer Somaliland ee degan madaarka agtiisu, iyaga oo ka turjumaya muwaadinimada iyo qiimaha dalkoodu la leeyahay, bay waxay go'aansadeen inay madaarka dhulku u baahan yahay uga kacaan. Waayo madaarka cidna ma laha, madaarka Somaliland oo dhan baa leh, bulshada oo dhan baa leh. Xagaaga maanta aynu hadlayno 18,000 oo qof baa kasoo degay. Haddaan madaar caalami iyo diyaarada caalami imanaya ayna caasimaddu helin, waxa weeye dadkeenaa dhibaatoonaya. Iyagoo arrintaa ka jawaabaya bay dhulkii madaarku uu u baahnaay oo dhan uga kaceen, iyagoo hal shardi un codsaday. Waxay codsadeen wixii hanti maguurta ah ka galay, sida barkadaha, beeraha, balliyada iyo guryaha, afartaas shay in loo celiyo. Labadooda wasaaradood ee howlaha guud iyo beeraha ayaa qiimeeyey. Faylka iminka halkaa yaalla ee arkaysaan dhammaan dadkii lacagtii aan ku siinay weeye, si fiican baa u duuban doontaan. Qof waloo aan lacagta siinayna caaqilkiisii baa joogay, gacantaanu ka gelinay. Xafladdii madaarka lagu furayeyna madaxweynuhu joogay. Guddidii xadaynta madaarku wixii ammaan dadkan deegaanka ay u jeedisay waa goobjoog baa laga wada ahaa. Ammaantaas iyo mutadawacnimadaas iyo nafurnimada dadka deegaanka la sameeyeen buu doonayaa xildhibaan Dheeg inuu ku sheegay dad la qasbay. Waxaan u sheegaynaa maanta Somaliland cid la qasbi karaa ma jiro. Saxaafad xore baa jirta, idinku saxaafad xore baa tihiin, waa baari kartaan, waa ogaan kartaa bal dadkan inaan qasabnay iyo inay dhulkan ugu deeqeen madaarkooda raallina ku yihiin. Dadka hantidii ay lahaayeen dhammaanteed waa loo celiyey, heshiis baanu ku nahay, waa soo baari kartaan. Waxaa jira 150 baloog oo dhula oo sharciga loo haystay oo aan ugu ballan qaadnay guddida xadaynta madaarka in dadkaa loo celin doono. 150-ka baloog maayarka caasimaddan ku wareejinayay golihii deegaanka gacantay ku hayn, maadaama dhulku badan yahay. Qorshihii magaalada meel walba dhulkii danta guud wax looga jari lahaa baa lagu jiraa. Dadkiina wayna ogyihiin, waanayna sugayaan. Insha Allahu sida maayarku noo ballan qaadayna sida ugu dhaqsaha badan baa dhulkaa dadka la siin doonaa. Cid la dhacay oo maanta Somaliland joogtaana inaan cidna la dhici karin idinkuba waa garanaysaan. Dadku cuqaal bay leeyihiin, guddiyo horumarineed bay leeyihiin, wasiirada iyo agaasimayaashu deegaan bay kasoo jeedaan. Marka inaan dowladdu cidna xaqiisa ka qaadayn si fiican baa u garanaysaan. Dadkuna sharaftii ay lahaayeen bay mudan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku ammaanaynaa. Sharaftaas iyo ammaanta ay leeyihiin mid uu xildhibaanku qaadi karaya maaha. Qodobka saddexaad in doonaya ka hadlay waxa weeye, xildhibaanku ka hadlay in waaxaha madaarka ay hal beeli wada maamusho qaybaha madaarka. Waxaan u sheegayaa xildhibaanku waxa iskaga khaldamay wasaaradda duulistu laamahay u kala qaybsanto iyo guud ahaan madaarka qaybuhu qaybsamo. Madaarka waxaa ka shaqeeya immigrationka Somaliland, waxaa ka shaqeeya booliska Somaliland oo taliyay leeyihin, waxaa ka shaqeeya bangiga Somaliland oo guddoomiye bangi bay leeyihin. Saddexdaa hay-adood wasaaradda duulistu mas-uulka ma aha.
Qofkay keenayaan iyagaa garanaya qofkay keenayaan iyo sarkaalka madaarka hawshiisa kasoo bixi karaya. Annagu xildhibaanka aad baan runtii ula yaabay in taliye saldhig booliis oo taliyaha boolisku ka mas-uul yahay inuu markii koobaad taariikhda sumad reer u yeelo oo idhaa taliyaha booliiska ee halkaa jooga waa reer hebel, iyadoo aynu ognahay sharafta iyo qadarinta ay ku leeyihiin booliiska Somaliland si ammaanka u sugaan, iyo in saldhig walba galbeed iyo bari booliiska Somaliland aanay reer lahayn oo aanay sumad lahayn, nin walba halkii uu ku habooyu kasoo bixi karayo la geeyo. Hadduu doonayo xildhibaanku wasaaradda duulistii hawada qaybahay u qaybsatay inuu wax ka ogaado, waxay ahayd inuu nawaraysto wasaaradda duulistii hawada. Saraakiisha madaarka u jooga iyo qaybahay u qaybsataba waxay kasoo kala jeedaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gobol walbaaba iyo degmo walbaaba ay xaqii ay ku lahayd ka qaadatay. Waxaa xildhibaanku uu doonayaa uu farta ku yara fiiqay in dadka degan deegaanka koonfurta Hargeysa aanay xaqii ay lahaayeen aanay madaarka ku lahayn. Waxaan xildhibaanka u sheegayaa inay markan tahay markii koowaad ee dadkan deegaanka xaqoodii la siiyey. Waxaa ogeydeen xildhibaanku inuu ahaa xildhibaan muxaafid ah oo dowladdii Riyaale muxaafid u ahaa. Dowladdii Riyaale waqtigeedii madaarkan dadka deegaanka koonfurta Hargeysa way ka qatanayeen, laba saddex qof baa ka joogay, waana markhaati baa loo wadayay. Xildhibaan Dheeg hadduu dan guud ka hadlayo maalintaasuu ka hadli lahaa uu dowladdii Riyaale u sheegi lahaa in dadkan deegaanka xaqooda la siiyo. Raalli buu kaga ahaa, sacabkuu ugu tumayey, wuu ku taageersanaa dee dad deegaan koonfur kama hadlaya. Maantana markii koowaad taariikhda xaqii ay lahaayeen oo wanaagsan oo muuqda oo idinkuba saxaafadda ogaan kartaan oo maamulaha madaarka ka mid yihi waaxaa kale ka mid yihi ayaa dadkan deegaanka koonfurta Hargeysa kasoo jeeda. Arrinta ugu dambeysaan ka jawaabaya waxa weeye shaqaalaha uu tiradooda ku sheegay 110 oo yidhi beesha madaxweynaha ay kasoo jeedaan, waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Dee nin weyn oo xildhibaanada been baad sheegaysa, afkayga kumaahee. Waxaan dadkii hore odhan jiray in qofka marka wixiisa la diido hebel wuu ismoodsiiyey, waxaan leenahay xildhibaanku wuu ismoodsiiyey. Shaqaalaha dowladda ee madaarka ka shaqeeya, wasaaradda duulista ka shaqeeya, waa shaqaale isku dhafan oo tiradaaba tira intaaba aan wax badan ka badnayn 110-ka uu sheegayo, gobol walba kasoo jeeda. Waa ogaan kartaan idinku, waa baari kartaan oo waa ogaan kartaan bal intay kale yihiin gobollada si uga soo kala jeedaan. Shaqaalaha deegaankan koonfurta hadduu gaar u doonayana way fiican yihiin tir ahaan. Dadka madaarka laga xadeeyey, reer waloon dhulkaa ka xadeynay garoonka qof baa loo qoray. Waa markii koowaad aan doonayna inaan garoonka iyo dadka ag degan aanu saaxiibsiino oo si ay danahooda iyo amniga ugala shaqeeyaan saraakiisha, maadaama amnigiina uu khatar galay. Reer walba qof baa laga shaqaaleynaya. Horena taariikhda umay dhicin, maantana nambarkay ku leeyihin hore uguma yeelan. Dee xildhibaan Dheegna 20 sannadood xildhibaan buu ahaa, hadduu dan guud ka hadlayo hore inuu uga hadlay hayd. Waxaan isleeyahay oon ugu dambeyntii sheegaya, xildhibaanku cadhada iyo maagga iyo dedmada uu sheegu leeyahay dowladdii baan ka diray kuma salaysna saami iyo cadaalad darro iyo wuxuu ku salaynayo o dhan. Waxay ku salaysan tahay waxaan u sheegay inuu ah cadhadii uu ka qaaday afhayeenkii golaha guurtida ee uu waayey ayuu halkan ula soo kacay. Marka waxaan leenahay xildhibaan, haddaad dan guud ka hadlayso 20 sanaad xildhibaano ahayd, qof kastana xilkii uu ummaddan u qabanayo inaad hanaysaa wanaagsan. Haddii afhayeenkii golaha guurtida ku saagay, waxaan guddoomiye Salamaan ka codsan doonaa in meel kale lagu barbaarin nin odayaa tahay, laakiin inaan war saliya raadtoona aan lahayn inaad bulshada soo dhex dhigta maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.